Maanta waxa aan ka hadlaynaa goorta hooyadu ay ku bilaabayso in ay cunto siiso ilmaheeda. Marka ilmuhu ay jiraan 6 bilood, caanaha naaska waxa ay u yihiin isha ugu weyn oo ay ka helaan nafaqo iyo tamar. Balse cuntada adag ayaa loo baahan yahay in wixii markaasi ka dambeeya loo bilaabo ilmaha. Waxaad u baahan tahay in aad si wanaagsan ula socoto bilaha aan sheegayo iyo cuntooyinka. Calool yar ayuu leeyahay ilmahaaga, sidaasi awgeed waxa aad u baahan tahay in aad wax yar oo nafaqo jilicsan ah aad siiso ilmahaaga maalintii. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ee la yidhaahdo UNICEF ayaa sheegtay in ay wanaagsan tahay in dhalaanka lagu quudiyo cuntooyin, gaar ahaan cuntooyinka xoolaha sida caanaha, ukunta, hilibka, kalluunka, digaagga iyo weliba cuntooyinka kale ee qudaarta iyo miraha. Ilmahaagu marka uu jiro 6 bilood, caanaha waxa ay weli u yihiin isha ugu muhiimsan ee nafaqada uu ka helayo. Laakiin dhakhaatiirta carruurta waxa ay sheegayaan in caanahaasi naaska oo keliya aanu ku filnayn ilmaha. Waxaad u baahan tahay in aad hadda barto ilmahaaga inaad siiso cuntada jilicsan marka aad caanaha naaska siiso kadib. Hubso in aad dhalaankaaga siiso caanaha naaska ka hor inta aadan cuntada kale ee jilicsan aadan siinin, si ilmahaagu uu u sii wato naasnuujinta inta suuragalka ay tahay. Marka hooyadu ay ku bilaabayso ilmaheeda in ay siiso cuntada adag, waxaa hooyada looga baahan yahay inay samayso taxadar weyn si ilmaheeda caafimaadkiisa ay uga fakarto. Marka hooyadu ay sahmiso in ilmaheeda uu gaajaysan yahay, islamarkaasina ay doonayso in ay u diyaariso cuntada adag ee la siin lahaa, jeermiska gacanteeda saaran ayaa u gudbi kara dhallaanka calooshiisa haddii hooyadu aanay gacanta iska dhaqin. Marka si looga taxadaro in ilmaha uusan jiran, waxaa loo sheegayaa in hooyooyinka ay gacmaha iska dhaqaan kuna dhaqaan saabuun ka hor inta aysan diyaarin ilmaha waxa ay siin lahaayeen. Markuu ilmahaaga uu jiro 6 bilood, waxa uu markaasi bilaabayaa sida loo barto wax ruugidda ama sida wax loo calaaliyo. Ilmahaaga cuntadiisa ugu horreysa waa in ay noqotaa mid jilicsan, maxaa yeelay markaasi way u sahlan tahay in uu si fudud u laqo cuntadaasi. Cuntooyinka jilicsan ee lagu bilaabayo ilmaha waxaa ka mid ah boorashka, furuudka iyo qudaarta oo si sarraysa loo shiiday. Ma ogtahay daawade in marka boorashku uu leeyahay biyo badan aysan lahayn markaasi nafaqo badan? Si ilmahaaga uu nafaqo badan uu uga helo boorashka, si wanaagsan u kari, islamarkaasina qaadada ku walaaq inta biyaha ay ka gursanayaan ama inta biyaha uu ku qalalayo boorashka. Markasta marka aad diyaarinayso boorashka, ka fakar inuusan noqon mid biyo-biyo ah. Isku day in aad ka dhigto mid yara adag oo ilmuhu uu laqi karo. Intaasi kadib sii ilmahaaga marka aad dareento in uu gaajoonayo ama faraha iyo afka uu isla raadinayo. Maadaama cuntadaasi ay ku cusub tahay calooshiisa, waqti sii oo ha ku qasbin cuntada. Dhadhanka cuntada cusub ay leedahay ayaa laga yaabaa in ilmuhu ay la yaabaan. Sii waqti ay ku bartaan ilmaha cuntooyinkaasi iyo dhadhanka cusubba. Samir yeelo oo ha ku qasbin ilmahaagu inuu wax cuno. Mar walba u fiirso calaamadaha ah in ilmahaagu uu dhergay iyo in kale. Ha siinin cunto badan maadaama calooshiisu ay yar tahay. Mar walba oo dhalaankaaga uu sii koro, calooshiisa ayaa sidoo kale sii weynaata oo cunto badan ayaa laga yaabaa in marba marka ka dambeysa uu isticmaalo. Marka ilmahaagu uu jiro 6 ilaa iyo 8 bilood, ku bilow inaad siiso nus koob cuntada jilicsan ah adiga oo siinaya 2 ilaa iyo 3 jeer maalintii. Marka ilmuhu ay jiraan da'da ah 6 ilaa iyo 8 bilood, way cuni karaan wax walba marka laga reebo malabka. Sidoo kale malabka lama siin karo ilmaha ilaa ay ka gaaraan 1 sano. Sidoo kale dhakhaatiirta carruurta ayaa ku talinaya in carruurta aan la siinin sokor iyo cusbo ilaa ay ka gaaraan 1 sano. Haddii ilmaha la siiyo sokor iyo cusbo inta aysan gaarin 1 sano, waxa ay dhibaato u geysan kartaa keliyaha ilmaha. Sidoo kale haweenka waxaa lagula talinayaa in ay ka fogaadaan mar walba oo ay ka fogaan karaan in ilmahooda ay siiyaan sokorta. Waxaad ku bilaabi kartaa cuntada caafimaadka qabta sida midhaha la shiiday, waxaadna siin kartaa inta u dhexaysa naaska caanaha muddo kala fogfog.
Marka ilmahaagu uu jiro 9 ilaa iyo 11 bilood, dhalaankaaga waxa uu qaadan karaa nus koob oo cunto ah 3 ilaa iyo 4 jeer maalintii, oo ay weheliso cunto fudud oo caafimaad leh. Marka ilmuhu ay jiraan 9 ilaa iyo 11 bilood, waxa aad markaas u bilaabi kartaa in cuntada jilicsan aad u jarjarto halkii markii hore aad ka burburin jirtay. Ilmahaagu xitaa waxa uu bilaabi karaa in cuntadiisa uu ku cuno faraha. Sii wad naasnuujinta mar kasta oo ilmahaaga uu gaajoodo. Cuntada aad siinayso ilmahaaga waxaa laga doonayaa inay ahaadaan kuwo nafaqo iyo tamar badan ay ka buuxaan, oo ma ahan in aad cunto kasta aad siin karto ilmahaaga. Ka sokow furuudka, qudaarta iyo baradhada, hubi in ilmahaagu aad siisay qudaar iyo miro kale sida digirta iyo miraha iniinta, cuntooyinka tamarta yar iyo saliidda ay ku jiraan dufunta iyo cuntooyinka xoolaha sida caanaha, ukunta, hilibka, kalluunka, digaagga maalin walba ayaad siin kartaa. Laakiin hay-addan waxay ku talinaysaa in cuntooyinkaasi aad siin karto ilmahaaga marka ay jiraan 9 ilaa iyo 11 bilood. Cunista cuntooyinka kala duwan maalin kasta waxa ay ilmahaaga siinaysaa fursadda ugu wanaagsan ee ay ku heli karaan dhammaan nafaqooyinka jirkooda uu u baahan yahay. Haddii ilmahaaga uu diido cunto cusub oo aad siinayso ama uu soo tufo marka aad siiso, ha ku qasbin. Isku day mar kale dhowr maalmood kadib. Waxaad kaloo isku dayi kartaa in cuntadaasi aad ku dhex qasto cunto kale oo ilmahaaga uu jecel yahay ama ku tuuji caano yar oo naaska ah, kadibna afka u geli. Laakiin mar walba dhakhaatiirta carruurta waxay ku talinayaan in ilmahaaga aadan ku qasbin haddii cunto uu diidayo. Hooyadu maxay samaynaysaa haddii aysan naaska nuujin ilmaheeda? Haddii ilmahaaga aadan nuujin naaska, waxa aad u baahan tahay in ilmahaaga aad siiso cunto badan. Waxa ay sidoo kale u baahnaan doonaan ilmahaaga in ay ku tiirsanaadaan cuntooyinka kale oo ay ku jiraan cuntooyinka laga sameeyo caanaha si loo helo dhammaan nafaqada ilmaha jirkiisa uu u baahan yahay. Marka ilmahaaga aadan nuujin naaska, ku bilow cuntada adag marka ay jiraan 6 bilood. Waxa aad cuntada u siinaysaa sida loo siiyo ilmaha naaska nuuga oo kale, gaar ahaan sidii aan kor ku soo sharxay oo kale. Ku bilow 2 ilaa iyo 3 qaado oo cuntada jilicsan ah iyo cuntada la riiqay ama la shiiday 4 waqti maalin kasta. Laga bilaabo 6 ilaa iyo 8 bilood waxa aad siinaysaa nus koob cuntada fudud ah 4 jeer maalintii. Sidoo kale laga bilaabo 9 ilaa iyo 11 bilood waxaad siinaysaa nus koob cuntada fudud ah 4 ilaa iyo 5 jeer maalintii. Maxaad samaynaysaa haddii qaar ka mid ah cuntooyinka ay xasaasiyad u keenaan ilmaha? Markan waxaan ka hadlaynaa guud ahaan carruurta, gaar ahaan kuwa naaska la nuujiyo iyo kuwa aan la nuujinin. Falcelinta xasaasiyadda waa ay noocyo badan tahay. Waxa aadna ku arki kartaa ilmahaaga shuban, matag, finan iyo calool xanuun intaba. Haddii ay jirto xasaasiyadda noocaasi ah, fadlan ka jooji ilmahaaga cuntada aad siinayso. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, sabscribe dheh, share garey, islamarkaasina qaybta hoo.